Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena xilligan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa khasaaraha ilaa iyo xilligan ka dhashay? Yaa qaaday? Xaggee ayuuse ka dhacay? Xogtii ugu dambeysay ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu dib ugu laabto qaybo ka mid ah furimaha dagaalka. Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaysa inuu maalmana Muqdisho ku sugnaado, maalmaha kalena furimaha uu u daadego? Xogta ku gadaaman iyo sidoo kale xaaladda madaxtooyada ayaan xilligan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaan ka naqaanaa diyaaradaha casriga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegta dhowaanahan ayaan iyadana muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Cidda soo saartay, waxa ay tahay iyo sidoo kale naqshadeeda ayaan si gaar ah warbixin dheeraada kaga siin doonaa. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala sheergarow si wadaag asxaabta aratana qaybta falada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada jaqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamo deegaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilawareedyo kala duwan oo xilkaas ayaa Hiresha TV u sheegay in dagaal xoogan oo u dhexeeyey labada garab oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaarxaar oo u dhexeeya deegaanada Xagare iyo sidoo kale Burdacar ee deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamo deegaan ah ay jidgooyo u dhigteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi maraya, islamarkaana gaadiid dagaal watay. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay wateen gaadiid dagaal, gaar ahaana nooca gaariga loo yaqaano BG-ga, kaasi oo halkaasi ku marayeen, islamarkaana ay ku qorsheynayeen inay weeraro culus ku qaadaan. Balse waxaa la sheegay in ciidamada deegaanku ay jidgooyo u dhigtaan, halkaasina dagaal xoogan ayaa ka dhacay, waxaana la farshiliyey qorshihii ururka Al-Shabaab ee la xiriiray in weeraro ay ku qaadaan deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud, gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ee dagaalka fuliya ayaa la sheegay inay dib uga soo laabteen Masaajid Cali Guduud kadib markii ay howlgalkooda soo dhameysteen, islamarkaana ay soo dileen dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka qaar kalena ay dhaawaceen. Qorshihii dagaal ay u socdeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaabna ay fashiliyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda deegaanku hadda ay tahay mid degan, balse ayriyadaasi oo laga dareemayo dhaqaayo ciidan oo iska soo horjeeda kadib wixii ka dambeeyey dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisle loo yaqaano. Halkan oo ah Masaajid Cali Guduud waxa ay tahay furin ka mid ah furimaha ugu dambeeya ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Masaajid Cali Guduud iyo Aadan iyo maalinta udhexaysana waxaa ku sugan Al-Shabaab oo dhanka Galgaduud ka xiga, dhanka iyo sidoo kale Shabeellada Dhexena ka xiga, qeybaha Ceelbaraf ilaa iyo sidoo kale eriyadaasi oo idilba ka xiga. Waxaana halkan ka dhacay dhowr jeer oo kala duwan iskuyodayo kala duwan oo Al-Shabaab ku doonayeen inay ku weeraraan, balse banaanka magaalada ayaa lagu fashiliyay dhammaantooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawislida ayaa laga soo xigtay in khasaare culus dagaalkii xalay lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, balse ma aysan sheegin khasaaraha dhabta ee gaara Al-Shabaab iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaaman. Wararkii ugu dambeeyay hadda imaanaya ayaa sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay dhadhaayo ciidan iyo sidoo kale saasaan dagaal ka wadaan qaybo ka mid ah aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay doonayaan inay Al-Shabaab dib uga reexaan deegaanadaasi oo waayada lasoo dhaafay oo culeys xooggan soo saareen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si kastaaba noqotee, waxaa deegaanadaasi oo dal ka socda abaabul dagaal iyo sidoo kale saasaan coladeed, taasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso ama juhdi badan ku bixinaysa sida Al-Shabaab ay uga qabsaneen deegaanada iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Guduudna waa meel ka mid a meelaha ugu waaweyn ama ugu xoogan ee waayadan laga abaabulayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dalka uga saarto ururka Al-Shabaab. Dib u soo laba kacleynta Al-Shabaabna waxay ku jirtaa Masaajid Cali Guduud deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii ka badbaaday inay gacanta u galaan ururka Al-Shabaab, taasi oo gulo waaweyn oo ay faani karto dowladda Soomaaliya wah. Balse dhammaanba deegaanadii isku xiraya Runirgood ilaa iyo sidoo kale Cali Fool Dheere ilaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ayay la wareegeen Al-Shabaab kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaana ka dhasha dagaaladaasi, waxaana ay qaateen qaarkood saacado. Haddii halkaasi aan uga gudubno qodobka, wixii warar ay kasoo kordhana idinkuu soo gudbin doono wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalin lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu dib ugu guryo noqdo deegaano ka tirsan furimaha dagaalka, isagoo halkaasi ka bilaabi doona dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa.
In saacadaha soo aadan uu dib ugu laabto magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee muddada saddexda habeena u joogay masaajid waa deegaanka lagu magacaabo Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala duwan oo aan ka helino madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan bixi doono, islamarkaana safarkiisa uu ku wajahan yahay Cadale, isagoo halkaasi ka bilaabi doona dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dibna boorka uga jafi doona dagaalka ururka. Dowladda Soomaaliya ayaa xogo hoose aan helnay waxay xaqiijinayaan inay qorsheynayso in marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmaha ciidaba ay bilowdo dagaal culus oo ay ku afjarayso xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wixii ka horreeyena difaacyo adag ay sii galaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee furimaha dagaalka ku hor fadhiya xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya saacad lasoo dhaafay ciidamada noocyadeeda kala duwan iyo sanada militariga ay kusii daadgurinaysa deegaano ka tirsan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka baxay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada deegaanka, gaar ahaana beesha degta Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway, kuwaasi oo ku wajahnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Guduud ayaa la sheegay inay ku wajahnaayeen, halkaasina ay qayb ka noqon doonaan gulufka dagaal ee bilaaban doonaa. Waa laanta hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filaya inay dagaalka qayb muuqata ka qaataan oo ay u diyaargaroobaan dabarjarka ururka Al-Shabaab. Waxay warar ay kasoo kordha qodobkaas isagana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan xigay. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiima oo ka dhana casriyeynta ciidamada kadib markay la wareegta diyaaradda weerarka ee qumaatiga u kacda ee loo yaqaano T-129 Attack, taasi oo ay soo saartay shirkadda Turkiga qalabka diyaaradaha u farsameysa. Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidanka cirka Soomaaliya, iyadoo dalka uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada militari si wax looga qabto hanjabaadaha amni ee sii socda, iyadoo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo xidhiidha leh Alqaacida uu weli yahay mudnaanta koowaad. Soomaaliya ayaa maalgelin ku sameysa diyaaradaha casriga ah oo hawada ah si ay u sugto amniga dhulka una hormariso dagaalka lagula jiro kooxaha fallaagada ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. T-129 Attack waa diyaarad weerar ah oo leh laba kursi, looguna talagalay taageeridda ciidanka dhulka, kormeerka hubeysan iyo sidoo kale weerarada bartilmaameedka ah, waxayna ku salaysan tahay madalkii waa A-129 Mangusta, waxaana loo habeeyey si ay u daboosho baahida ciidamada Turkiga ka hor inta aysan dalal kale soo gaarin sida Soomaaliya oo danaynaya. Diyaaraddan ayaa aada u labisa, waxaana lagu qalabeeyey garab weyn oo leh shan baal iyo sidoo kale marsho dabada kaga taala oo laba baal leh, taasi oo u suurto gelinaysa inay si hufan uga howlgasho meelaha adag. Waxay leedahay qalab xooggan oo casri ah oo ay ku jiraan nidaam toosa oo xakameeya duulista, nidaamka hagista gudaha oo isku xirka ah ee loo yaqaano GPS, iyo sidoo kale indhagashiga duuliyaha ku rakiban oo suurto gelinaya in bartilmaameedka la beegsato maalintii iyo sidoo kale habeenkii intaba. Waxaa tamarsiiya laba matoor oo ah noocyada loo yaqaano T8000 A4 waa -4A, iyada oo leh xawaaro joogta oo gaaraya 269,000 oo waa 269 kilomitir saacadiiba iyo masaafo dheer oo gaaraysa 1000 kilomitir, taasi oo siinaysa dabacsanaan howlgal culus oo sare ah. Diyaaraddan ayaa sidoo kale lagu qalabeeyey hub kala duwan oo u diyaarsan xaaladaha dagaalka, waxaana ay leedahay qoryo kala duwan oo lagu rakibay, kaasi oo ridi kara ilaa 500 ah xabadood, ilaa afar garab oo xambaari kara sidoo kale 12,000 waa 1200 oo kilogaram oo saxaya. Waxaa kale oo lagu qalaabay waa lagu hubeyn karaa gantaalada lidka taangiyada, gantaalada hagista leh ee loo yaqaano 700 mm, gantaalo cirka ah iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano 12 -7 mm. Qalabkan kala duwan waxa uu siinayaa T-129 awood ay ku taageerto ciidanka dhulka iyo sidoo kale weeraro saxa oo lagu beegsado bartilmaameedyo la tilmaamay, kuwaasi oo ah kuwa xaqiiqa ah islamarkaana la hubo inay ku sugeen kooxaha la beegsanayo. Gudahaan daawadayaal, warkan halkaas naga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la garay sheergalow la sii wadaag saxaabta haratana qabta faladan ugu waad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.